Ururka daryeelka caruurta agoonta ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorame, Kaalmo, ayaa maanta waxa ay dhar u qaybiyeen caruur gaadhaysa 100 caruura oo agoon oo ku dhaqan gudaha magaalada. Taageeradan ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti si weyn ay ugu baahnayd xaruntaasi, iyadoo guud ahaanba haweenkii iyagu xaruntan maamulaya ay si weyn uga dayrinayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Deeqdan maanta soo gaadhayna ay soo bixiyeen dhalinyaro ku kala dhaqan wadanada Finland iyo Norway, oo inta badan ah kuwa maanta haweenkani ay aqal ciidka caruurtaasi ay siiyeen deeqdani si weyn ugu xuseen. Xarunta Kaalmo ayaa waxaa lagu daryeelaa caruurta agoonta ah, iyagoo inta badanna ay la wadaagaan xaruntani oo iyagana saasoo kale loogu daryeelo caruurta darbijiifka ah ee guud ahaanba gudaha magaalada Boorama ku dhaqan iyo kuwa aan hooyihii aabba lahayn ee ablaawayaasha loo yaqaano, oo inta badan ah kuwa ay tuuraan waalidiintooda kala gedisan. Haweenka xaruntan maamula ayaa waxay muujiyeen hooyanimo, iyaga oo ku daryeela marka ay dhibaato xoogan oo dhinaca bilaadantinimada ah ee xaruntaasi haysatay ay timaado inay iyagu ay ka fangareeyaan gacantooda gaarka ah. Waxaase xasuus mudan inayna xaruntani guud ahaanba daryeel ka helin ganacsatada kala duwan iyo bulshada reer Awdal, cilmi awdiinka iyo dadka siyaasadda ku matala gobolka Awdal, iyadoo xarumaha kala duwan ee ku yaala gobolada Somaliland ee lagu xanaaneeyo caruurta agoonta, darbijiifka iyo kuwa lagu tuuro dariiqyada inta badan ay yihiin kuwo daryeel xoogan oo dhinaca hay-adaha hela, walo siyaasiyiinta gobolkana ayna ka xarunta Kaalmo kaalintii ay uga baahnayd ayna la garab istaa. Haddaba waa kuwan haweenka hooyooyinka ee deeqdan maanta u qaybinaya caruurtan, gacanta weyna ka geysta mar kasta, oo ugu horeyso hooye Wasiire Cabdi Faarax, Haldoor Fayse Sheekh Siciid oo iyada lagu yaqaano gargaarka san, sidoo kalena Aasiya oo ka mid ah iyaduna dadka si weyn iyaga u kaalmeeya xarunta Kaalmo, hogaankeygana ka mid ah, ayaa waxay sheegeen.
Oo ah ururka daryeelka caruurta ee Kaalmo Boorame, ahna urur soo qadiimi oo soo jiray, xaruntii baan dhex joognaa. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay labada qole ee caruurta soo ciidsiisay ee kala jooga. Qaar Finland bay joogaan oo waxaa nooga wakiila Naciime Saylici oo nooga keentay $1000. Ilaahay ha ka gaadho mahad, Ilaahay ha ka gaadhay, waan u mahadnaqaynaa. Halkay ka soo fureen qoladaas Finland joogtana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaa iyo inka badanna waa laynaga sugayaa, waayo waa gobolkii agoontiina ku nool. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Norway inamada jooga oo yidhi magacayagaa ha sheegina, dar Ilaahay baan u ciidsiinaynaa carruurta, $1250na u soo diray, inamadaasoo jooga Bergen, dalka Norway ka mid a. Waxaan iyagana mahad gaara u celinaynaa maanta 100-kaa carruur ee halkaa ku ciidsiiyeen. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Kaalmo way furan tahay, way u baahan tahay, waa gobolkiinnii, gobol waliba carruurtiisa u ciidsiiyaa. Maalinta caynkana waa cid maalintii loo baahnaa weeyaan. Baahida carruurta agoonta intaa leegeed maanta ka farxiseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanan inilahay jasaa Allah khayr. Ururkan waxaa la yidhahdaa Kaalmo.
Waxaan halkan mahad uga naqaynaa dadkaa u soo gurmaday ee u soo diirnaxay ee ka farxisiiyey carruurta agoonta ah ee aan agoon waynu ognahay halkuu diinteennu kaga jiro. Ilmaha agoonkii waxa weeyaan haddaanad wax kale u tarinood madaxoo keliya u salaaxay. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay timihiisu intay tiro leegyihiin oo ajara inuu qofkaasi helayo. Maxaad u malaysa qofka ka farxiyey ee maanta raaciyey carruurta agoonta, carruurtii kale ee hooye iyo aabbaba lahaa maanta la yidhi la faraxsano? Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka, maalin ay maanta way fududahay, maalin ay idin cuslaan doonta Allah idinku cusleeyo miisaanka xasanaadka. Waxa kaloon halkani uga mahad ururkan Kaalma. Kolley maaha urur cusub, waa urur soo jireena, waa urur ka dhisan gobolka Awdal, baahidiisana daboola, laakiin ay ka jirto haddana baahi aad u fara badan. Dhammaan qurba joogta gobolka Awdal waxaanu u sheegaynaa xaruntaa ballaadhan ee carruurta intaa laydinku xiraysan yihiin in aanaydan wax gacanoo badan idinku leh intaa bisha bisheeda mooyaane wax gacanoo qurbajooga aan loo helin. Dowladda iyo qurbajoogka waxaan leenahay agoontu way siman tahay, ninna ma kala xigto. Ilmaha waxa weeyaan qalbigiisii haddaad si kasta u buuxi tiraadi, kaalintii waalidka cidna ma buuxin karto. Marka waxaan leenahay agoontaasi ha loo soo naxariisto. Haddii ay hugi heleen oy hoyga haystaan, dee dhuunigii baa u baahan yihiin in dhuunigii wax loogu karinayo iyo wixii la cuntaysiinayay oo lala daaladhacayay in laga soo baahi tiro.
Ilaahay baa baahida dadka ka saara. 100-ka carruur ee maanta ciidaysaay, inkastay agoon percentage-ka ugu badan yihiin, haddana waxaa jira kuwo hooyo iyo aabbaba aan lahayn. Kii aan aabbahoo keliya lahayn ma kii aan hooyo iyo aabba lahayn ayaa ka buuxa. Curyaankiibaa ku jira, kii aabbihii iyo hooyadiiba xanuunsanayana ka waasheen baa ku jira. Waxa weeyaan waa agoon, waxa weeyaan hoy ballaadhan oo cid walbayba kusoo hiranayso oo carruurta dayacneed, xataa carruur la tuuray oo iyada loo dhigay oo lagu dhex korinayaa ku jirto, oon cid allaaliya cida ku abtirsanayaan jirin, kana tirsan dadka gobolkee la ciidsiinayo. Waxaan leenahay ummaddu meel kasta aad joogtaanba, xukuumad iyo qurba joogba iyo qolqoljoogba, waxa weeye ha la simo agoomaha. Waad aragteen agoonta Burco, agoonta Hargeysa, agoonta Gabiley, agoonta Berbera, laakiin agoonta Boorama waa la iloobay. Xukuumadduna way ilowday ficlan. Xukuumadda agoonta miyayna iyadu ku ahayn waajib inuu iyada saaran yahaanay ahayn agoonta Kaalmo ee gobolka Awdal? Weli xukuumadda Somaliland xil iskamay saarin. Waxaanu leenahay agoonta ha loo soo naxo, agoomaha ha la simo.
Isku soo wada duuba, gargaarkan maanta soo gaadhay xarunta Kaalmo ayaa wuxuu mid wax weyn ka bedelaya mooralka iyagu dadka danyarta ah ee ugu horeysa carruurta agoonta iyo kuwa darbijiifka ah ee aan lahayn aabba iyo hooyo ciidsiiya. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.